Waraabe daalay diriirtiisa loo tagaa. Soo dhowaada asxaabta nala wadaaga hal maahmaah oo waraabe.
Salaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa wararka ugu xiisaha badan uguna cusub ciyaaraha.
Wararka waxaa si weyn u hadheeyey dhacdooyinka isreebreebka Koobka Adduunka, gaar ahaan arrin taariikhi ah oo ku saabsan Cristiano Ronaldo.
Waxaa kaloo jira go'aan istiraatiiji ah oo wax ka beddeli doona mustaqbalka oo ay ku dhawaaqday horyaalka Maraykanka MLS.
Qodobka koowaad waa kaadhka cas ee dunida ka nixiyey. Cristiano Ronaldo ayaa wajahaya halista ah inuu ka maqnaado Koobka Adduunka.
Sheekadda ugu weyn waa dhacdadii Dublin, halkaas oo Ronaldo uu ku helay kaarkiisii cas ee ugu horreeyey qarankiisa.
Tani waxay keentay guuldarro lama filaan ah, waxaana ugu muhiimsan halis dhab ah oo ah inuu ka maqnaado Koobka Adduunka ee 2026.
Ka hor intaan la bixin kaarka cas, Portugal waxay guuldarro lama filaan ah kala kulantay 2-0 xulka Jamhuuriyadda Ireland. Labada gool waxaa dhaliyey weeraryahanka Ireland Troy Parrott, kaasoo u ciyaara AZ Alkmaar, isagoo labadaba dhaliyey qaybtii hore.
Natiijadan ayaa Portugal ka dhigtay xaalad adag, waana in ay ka badiyeen Armenia Axadda si ay si toos ah ugu soo baxaan.
Dhacdadii ugu weynay waxay timid daqiiqadii 61aad, markii Cristiano Ronaldo la siiyey kaadh casaan toos ah iyagoo laba gool laadhaan ahaa.
Falkaasi waxa uu ahaa mid ay ka buuxdo rabshad, waxaana uu ka baxsan yahay ciyaarta. Ronaldo ayaa u muuqday inuu xusulka kaga dhuftay daafaca Ireland Dara O'Shea. Garsoore Glenn Nyberg ayaa markii hore siiyey kaadh jaale ah, laakiin faragelin uu ka helay VAR ogeed waxa uu go'aankii u beddelay casaan toos ah.
Falkaas waxaa lagu tilmaamay mid naceeb ah. Qiimaha taariikheed ee kaarkani waa sababta uu si weyn ugu faafay baraha bulshada.
Waa kaadhkii casaa ee ugu horreeyey ee Ronaldo ku qaato 22 sano oo uu ciyaaraya xulkiisa qaranka Portugal, kadib markii uu saftay 220 ciyaarood.
Falcelinta Ronaldo ka hor iyo kadib casaankii ayaa sidoo kale si weyn looga hadlay. Waxaa la arkay isagoo samaynaya dhaqdhaqaaq oohin.
Kadib kaarkii casaa, taageerayaashii garoonka Aviva ayaa qayliyey, waxaana la sheegay in magaca Messi lagu dhawaaqayay.
Ilaabin inaadna soo raacdaan.